Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aynu isu dardaarmaynaa fi lqowli waalcamal. Wax kastoo aynu qabanayno iyo wax kastoo aynu ka tegayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu uga baqanno arrimaheenna gaarka ah iyo arrimaheenna caamkaa labadaba. Walaalayaal, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka uu siiyey lama koobi karo. Waa nicmooyin badan oo qofka kow iyo laba yidhaahdaa uu ku daalayo. Qur-aankaa sheegay: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay haddaad tirisaan, haddaad isku daydaan inaad tirisaan, ma koobaysaan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaaliya waxaa nicmo haysataana xagga Ilaahay bay ka yimaadeen, Ilaahay oo keliya loogu abaalhayaa. Meelaha kale ay soo maraan waa asbaab, laakiin nicmo oo dhan oo adduunka guudkiisa taalla iyo nicmo kasta oo aakhiro taalla xagga Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala ka yimaadaan. Ilaahay baana loogu abaalhayaa, mahadna loogu qabaa. Walaalayaal, Qur-aanka haddii la akhriyo, meelo fara badan baa Qur-aanku waxyaabuhu tilmaamo waxaa ka mid ah inuu dadka Ilaahay u sheegaya wax ka mid a nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Kan baa ka mida, kan baa ka mida. Tusaale ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Aayaadkani waa aayaad cajiiba, waa aayaad cajiiba. Ilaahay magaciisa Raxmaanka ah ayuu gaar u doortay. Wuxuu idhi Allaha Raxmaanka ahi. Waxaa la tilmaamayaa acmaasha iyo afcaasha iyo takaaliifta iyo waxa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doonayo oo dhan inay naxariis tahay. Waajibaadkayna saaran naxariis baa asal u ah iyo takaaliifta. Nolosheenna qaabka Ilaahay ugu talagalay asal waxa waa naxariis. Mashaqo maaha, culaysna maaha. Alraxmaan, Allaha Raxmaanka ahi, saddex shay baa la sheegay oo uu sameeyey oo nicmooyina oo layna xasuusinayo. Callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Ilaahay nicmooyinka, nicmada ugu weyn ee adduunka guudkiisa taalle, adduunka guudkiisa uu dhigay, waxay tahay inuu dadka Qur'aanka baray. Callama alqur'aan, Qur'aanka ayuu baray macnihiisa iyo axkaamtiisa iyo maqaasidiisa iyo ujeeddooyinkiisa. Cidda qabsataa meeshay ku gaadhayso, cidda ka tagtaa meeshay ku hoobanayso, ku dhacayso, Qur-aanku Ilaahay baray. Khalaqa alinsaan, insaankana Ilaahay wuu abuuray. Callamahu albayaan, insaankii wuxuu baray caddaynta. Qofku qalbigiisa iyo damiirkiisa iyo mashaacirtiisa iyo dareenkiisa waxaa ku jira qofku inuu sheegan karo, uu cabbiri karo. Insaanka abuurkiisii laba cilmi baa la dhex dhigay: callama alqur'aan iyo callamahu albayaan. Waxay tilmaamaysaa insaanku macna wuxuu ku leeyahay aqoonta. Insaanku hadduu aqoon la'yahay, uu indhala'yahay, adduunka wuu iska dhex joogaa. Waxa uu caddaynaya labada cilmi, cilmiga horaa qiimo badan oo Qur-aanka ah. Callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Qofku caddaynta iyo waxa uu sheegayo, uu dhahaayo ee ka soo baxaya, ee qalbigiisa ka soo go'aya, ee damiirkiisa ku jira, uu cabbirayaa, haddaanu Qur-aanka hore ku salaysnayn, bayaankiisa dambe waa mahlako iyo nacnac iyo macno la'aan. Qofka muslimka wax sheegitaankiisu iyo go'aamadiisu iyo aqoontiisa asal waxa uu ah callama alqur'aan. Insaanku labadaa cilmi buu ku jiraa, labadaa cilmi buu ku dhex jiraa: alcilmi bilqur'aan waalcilmu bilbayaan. Inuu qofku Qur-aanka barto oo Qur-aanku uu noqdo salkeenna iyo asaaskeenna waxbarashada, siduu u noqdo salkeenna iyo asaaska fikirka iyo go'aan qaadashada. Kadib baa waxaa dhacaya inuu qofku indilaaqan min alqur'aan, Qur-aanka isagoo ka indilaaqaya, callamahu lbayaan, callamahu lbayaan, inuu wax caddeeyo oo uu wax sheegto. Qofku waxa uu sheeganayo meeshuu ka duulayaana waa Qur-aanka, waxa xidhaya xanibayaana waa Qur-aanka, goortuu hadlayo Qur-aankaa sheegaya, goortuu aamusayo Qur-aanka ayaa sheegaya. Nicmooyinka saddexda ah Ilaahay uu sheegay.
Waxaa ka mid a callamahu lbayaan. Kan u jeedaa waa kaas, callamahu lbayaan. Ilaahay dadka wuxuu baray inay wax sheegtaan. Insaanku waa noolaha keliya ee waxa qalbigiisa iyo laabtiisa ku jira sida uu doonaya u sheega. Shan shay, shan siyood buu u sheegaa baa la yidhi. Shan siyood maaha oo keliya ta hadalka, shan siyood buu u sheegaa. Hadday tani socon weydo, tan buu ku sheegaa. Hadduu tan awoodi waayo, tan buu ku sheegaa. Hadduu tan awoodi waayo, tan buu ku sheegaa. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicmadaas waxaa loo sheegayaa oo leeyahay nicmatulbayaan ayaa jirta, oo caddaynta ayaa jirta, oo sheegashada qofku baahidiisa iyo dantiisa ayaa Ilaahay idinku abuuray, oo Ilaahay u carab dhabo Qur-aanka barashadiisii iyo bariddiisii iyo insaanka abuuritaankiisii waxa loogu ladhay in la tuso nicmadaasi inta ay leeg tahay, nicmada qofku wuxuu u adeegsanayo iyo goortuu adeegsanayo. Aayad kale Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay, aayaddaasi waa runtii macno ballaadhan oo u baahan aad in loo dul istaago runtii. Aayad kale Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay insaanka nicmooyinka la siiyey bayaankii baa la sii faahfaahiyey, meelaha bayaanku uu ka yimaado iyo hadalka caddayntiisu meesha soo marto. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay insaanka alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Waa saddex kale. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay alam najcal lahu caynayn, insaanka laba indhood miyaanaan siinin? Muxuu wax ugu arki lahay? Indhaha waxaa loo abuuray inuu qofku madarrada ku arku ka leexdo, waxtarkana inuu ku arko uu qaato. Waa aragti xisi ah, aragti la dareemayo san loo taataabanayo. Laakiin indho kalaa jira oo indhahan ku lamaanoo ka dambeeya kana qiimo badan. Cuyuunulbasar wa cuyuunulbasaa'ir baa la kala yidhaahdaa. Cuyuunulbasar waa kuwan geedkan iyo dhagaxan iyo qorigan iyo qarjafkan iyo gaadhiga meesha maraya iyo waddadan iyo waxaasa la iskaga ilaaliya. Mararka qaar bay iskaba tagaan, Ilaahay nagama kaxeeyo. Laakiin cuyuunulbasaa'ir baa iyaguna jiraan. Cuyuunulbasaa'ir waxa weeyaan waa qofku shayga xumaanta iyo samaha ku kala garanayo kuna kala dooranayo. Waa meesha insaanku mustaqbalkiisa rasmiga ah iyo meesha uu ku dambaynayo iyo go'aan qaadashada u dambaysa ee masiirkiisu ku idlaanayo, waa meesha ku qaato, waa qalbiga. Fa innaha laa tacma alabsaar. Indhahan dadku waxba ma laha ka bixitaankeedu, laakiin kuwa baaba'a allatii fi lquluub weeyaan, kuwa qalbiga ku jira. Marka qalbigana indhaa lagu sameeyey, jidhkii kale daahirka ah ee muuqdana indhaa lagu sameeyey. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn, laba dibnood ama laba bishmood iyo miyaan la samayn iyo carab. Carabkii baa la soo horraysiiyey, abuurkana carabkaa dambeeya, carabkaa dambeeya oo dibnaha soo horreeya soo mahaya, bishmaha ayaa soo horreeya. Laakiin waxaa la soo horraysiiyey lisaankii iyo carabkii. Wa shafatayni wa lisaanan lama odhan, waxa la yidhi wa lisaanan wa shafatayn. Ma aha oo keliya in la ilaalinayo qaafiyadda aayadda, in la ilaalinayo qodhan maaha. Alam najcal lahu caynayn iyo shafatayn in la isku beegayo qura maaha, ee Qur-aanka wax kala horraysiintiisa iyo wax kala dambayntiisa, kala dambaysiintiisa macno weyn baa ku jira. Mar kasta maxaa tan loo sheegoo tan loo sheegi waayey? Doorashada alfaadda Qur-aanka macno weyn baa ku jira. Xaraf la siyaadiyey Qur-aanka ayaa macno weyn oo dheeraada sameeya, famaa baaluka kelmad kelmad laga horraysiiyey oo tani ka soo horreyn lahayd. Qur-aanku habdhaca hadalka iyo miisaanka iyo waqciga muusiiqiga ah macno weyn uma sameeyo, mana dabagalo. Ee shayga Qur-aanku u jeedaa waa macnaha Qur-aanka iyo maqsuudkiisa iyo meeshu u socdo iyo waxaa la rabo dadku inay fahmaan ay qaataan. Waxaa la soo horraysiiyey waa lisaankii. Carab baa laydin abuuray iyo shafatayn. Macnaheedu waxay tilmaamaysaa labada debnood cidda maamulaysa waa carabka. Carabka ayaa dibnaha maamula, leannu carabku marka dhawaaqa uu bilaabo dibnuhu waa kalkaaliyayaal oo xarfaha qaar bay sameeyaan, qaar baana xataa carabku uga baahnayn iyaga xaggoodo. Dibnahaba wax kasoo xuruufaan kaba soo bixin buu isticmaalay, meelo kale ka soo baxa. Waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo oo la leeyahay waxa laydin siiyey laba indhood iyo carab iyo laba debnood, wahadaynaahu najdayn. Subxaana Allah, aayaddu waxay tilmaamaysaa waxaad soo aragto iyo waxaad soo maqasho Iyo waxaad soo fahanto iyo waxa carabkaaga iyo dibnahaaga iyo indhahaagu ay soo go'aansadaan ayaa mustaqbalkaagu noqonaya, ima ila ashar wa ima ila alkhayr, ima ila alhidaaya wa ima ila aldalaala. Wahadaynaahu najdayn, laba jidna waanu kala tusnay. Labada jid waxaa lagu kala go'aansanayaa waa qofku inuu arko, waa inuu barto. Callama alqur'aan bay ku laabanaysa. Hanuunkiina qofku waa inuu yaqaano, dalaalkiina waa inuu yaqaano. Haddii qofku dalaalka iyo baadida aanu aqoon, ka leexan kari maayo, wuu ku dhacaya isagoo isleh hanuunkii baad haysaa. Haddii qofku hanuunka aanu aqoono, hanuunka aanu baran, raacitaankiisu wuxuu ku noqonayaa leexleexasho, marna wuu ku soo dhacayaa, marna wuu ka boodayaa. Marka waa inuu arko oo uu ku dhawaaqo oo uu haysto, ku dheganaado, go'aanna uu ku qaatay inuu haysto. Walaalayaal, carabka iyo dibnaha iyo hadalka iyo bayaanka iyo sheegitaanka qofku waxa uu doonaya inuu sheega ka soo baxaysa caloosha, nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loogu dhigay inuu qofku isku ilaaliyo oo waxtar uu isticmaalo, wixii shar iyo waxyeelana inuu iska ilaaliyo qofku. Haddii hadalka qofku uu socdo uun, uu hadlo uun, oo uu hadlo inuu hadlo uun bis, oo hadalkiisu macno aanu lahayn, oo miisaan aanu lahayn, oo ujeeddo aanu lahayn, oo qofku aanu miisaamahayn, hadalkaagu halkeebuu ku dhacayaa, muxuu tarayaa, muxuu yeelayaa? Waa aafo aad u weyn oo maanta muslimiinta haysata. Qofka muslimka ahi maanta wuu iska hadlayaa. Saddex saxaabi oo ka mid ah asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mid kastaaba uu gaar ugu yimi oo su'aal uu weydiiyey. Saddexda su'aalood waa arki doontaane, waa saddex su'aalood oo kala duwan, laakiin waxaa jira qaasim mushtarak. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin kasta gaar buu ugu jawaabay, waxbuu u sheegay, mid kasta dhowr qodob buu u sheegay, dhowr qodob, laakiin waxaa jira hal qodob oo dhowrkaa qodob dhex u ah oo midaynaya. Saxaabiga la yidhahdo Cuqbata bnu Caamir radia allahu tacaala canhu ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Man najaah yaa rasuula Allah, man najaah?" Badbaado maxay tahay? Adduunka, walaalayaal, aynu joogno waxaa laynoo keenay inaynu maalmo joogno oo badbaado aynu ku shaqaysanno, laa aqala walaa akar. Halkan waxaynu u joognaa waa meel laynagu imtixaamayoo inaynu badbaado un ku shaqaysanno un inta aynu nool lahay. Badbaadadii nolosha waaraysa ee dambe in badbaado loogu shaqaysto waa macnaha basiidka ah ee la isla wada garanayo. Saxaabigu wuxuu yidhi: "Iisoo koob, man najaah, badbaadadu waa maxay?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk wabki calaa khatii'atik." Saddex qodob weeye. Badbaadadu waa saddexuun. Saddexdan haddaad weydo, badbaado ma haysid. Meel kalead u socotaa, dhan kale ayaad nafta u sii wadaa ee badbaado ma haysid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Amsik calayka lisaanak," carabkaaga hayso, afkaagan eeg waxaa ka soo baxaya, dibnahaaga waxa soo dhex maraya fiiri. Kow. "Walyasacka baytuka," gurigaagu ha ku deeqo, dadka sharka ka dhowr oo ka ilaali ayaa loo jeedaa. "Wabki calaa khatii'atik," ta ku khusaysaa waa tane, naftaadu dembigii ay gashay iyo xumaanteedina ha ku walbahaar geliyo, taa ka warwar, taa ka oy. Inteenna halkaa fadhida manimaan dembaabin baa jira maanta? Manimaan dembaabin saaka intaa salaad jimca ka horraysay ma qof innaka inaga mid aan meel ka dhicin baa jira? Ilaahay baa og, laga yaabaa qaar inay jiraan, laakiin dembigu aad buu inoogu badan yahay. Ta kuu taallaa waxay tahay naftaada dembigeeda inaad hayso, ay ku hor taallo, aad ka warwarto, aad ka warwarto. Lama odhan warwarku marka uu bato dhibaatooyin baa adduunka dadka soo mara, waa taqaanaan. Marka dhibtu qofka ay soo marto, wuu warwaraa, calooshuu ku hayaa, way ku soo noqotaa, hurdaday u diidaa. Goormay gaadhaa ninka weyni marka dhibaata ay ku dhacdo intuu meel fadhiistay inuu ooyo oo dhibaatadii ku dhacday adduunya ay ka ilmaysiiso oo hiqdaa uu garo? Goormay gaadhaa? Aalaa ma gaadha dee. Xoolaa lagaa dhacay, siyaasaddii baa lagugu qallibay, halka meex kale ka wareegeen, mashaakilaad baa dhacay, ma oydaa? Ma oydid, lana dhibaato weyn maaha. Laakiin tay tahay qofku intuu meel fadhiistuu xisaabtamo, buuggiyo qalinka uu qaato, uu ka ooyaa, waxay tahay qofka dembigiisa maalmihii yaraa ee bartan uu joogay badbaadada loogu talagalay, waxyaabihii qofku uu isweydaariyey ee badbaadadiisa waxyeelayay, qofku waa inuu ka ooyaa. Rasuulku saxaabigii wuxuu siiyey saddexdaa shay: inuu iska ilaaliyo carabkiisa, dadka sharka inuu ka ilaaliyo, Gefka iyo qaladka uu gelayana inuu hor yaallo. Kaasi waa mid. Saxaabiga labaad waa Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, awsinii, ila dardaaran, dardaaran isii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: ucbud illaaha kaannaka taraahu wacdud nafsaka fi lmowta. Saddex qodob buu sheego. Wuxuu yidhi: kow, dad Ilaahay caabudayso, sida aad Ilaahay arkayso oo kale u caabud. Isagoo Ilahay saa ku hortaagan oo aad arkayso oo kale u caabud. Ha jeesjeesan, ha baalladaymoon, ha leexleexan. Adigoo Ilaahay hortaagan oo tukanaya, wax kale ha ka shixin. Ka soo qaad haddaad Ilaahay arkayso ku hortaaganya, maxaad samayn lahayd? Saasoo kale Ilaahay u caabud. Waa kow. Wacdud nafsaka fi lmowta, inaad dhimatayna naftaada ku dar. Naftaada waxaad ka soo qaadaa maanta adoo dhintay, xaalkaagu sidee buu noqon lahaa? Isweydii. Haddaad dhiman lahayd maanta, talow xaggaad joogi lahayd? Ma janno mise naar? Camalkaagu xaggeebuu u badan yahay? Taana maankii niyadda ku hay. Rasuulku wuu soo koobo, wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wain shi'tu anba'tuka bima huwa amlaku cala annaasi min hada kulli. Labadaas hadday kugu cuslaadaan, labadaa mid ka dhow baan kuu sheegaya oo wixiiba soo wada qaban karaa. Rasuulku wuxuu yidhi: haada. Carabkii intuu soo saaro uu qabtay ayaa wuxuu yidhi: waa haada, kaasun hayso. Haddaad kaa haysato oo carabkaaga aad ka adkaato, waad badbaadi. Dardaarankaygu waa kaas, buu yidhi. Labadaaba iska dhaaf, halkaa iska dhig. Haddaad doonaysa badbaadada oo kooban, waxay saaran tahay carabkaagay saaran tahay. Badbaado la'aantaaduna waxay saaran tahay carabkaaga. Macnuu waa kaas. Saxaabiga saddexaad waa Abi Ayuub Alansaari radia allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، علمني وأوجز. Rasuulka Ilaahay, wuxuu yidhi, nin baa nin reer baadiye ah ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Rasuulka Ilaahayow, waxibaro, waxa aad ibaraysa ii soo koob, ha igu badinin, in yaroo aan qabto, in yaroo aan hayn karo oo aan qaadan karo isii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mabuu hadal badnayn. Ilaahay wuxuu ku galladay murti kooban oo gaaban oo meelmar ah oo qofku laabta uu gashado weligii aanu ilaawahayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: idaa qumta fii salaatika fasalli salaata muwaddacin aw muwaddicin. Salaadda markaad u istaagto, salaaddii kugu dambaysay inay tahay ka soo qaad. Casar inaan gaadhahayn ka soo qaad salaaddaa jimce. Salaaddii kugu dambaysaad Ilaahay hor istaagtay inay tahay ka soo qaad. Mashquulkii adduunyo iyo humuumtii adduunyo oo dhan baa kaa baxaya. In yar waa daqiiqado kooban. Keenna inoogu salaada dheer waa imisa? 5 daqiiqo. Intaa yar maskaxda faaruqi. Kow, walaa takalam bikalaamin tactadiru minhu. Hadal aad hadhowta ka cudur daaratano, sidaa umaan jeedin, sidaa maan moodahayn, taa kamaan wadin, fahankaa qaldamay, imaydinaan fahmin. Hadal hadhowtaanaad ka cudur daaranna aad ha odhanin. Hadalkaad leedahay, goortaad leedahay, waxaad leedahay waa inay kuu caddahay. Hadhowta haddii su'aal lagaa weydiiyo, inaad tidhahda: waan u jeeday inaan idhaahdo, kuntu aqsidu ma aquul, waan u jeeday waxaan lahaa oo waxaan uga jeeday waxaas waxaas waxaa, laa actadir. Hadalaad hadhowta ka cudur daaratana ha odhanin. Wajmac ilya'sa camaa fii aydi nnaas. Dadka gacantooda waxaa ku jirana ka quuso. Ibni Aadam naf gacantiisa waxaa ku jirta ha doondoonin. Gacanta Ilaahay baa weyn, gacanta ibni aadamku way yar tahay. Gacanta Ilaahay baa buuxda, gacanta ibni aadamku way madhan tahay. Waa khafiif, wax yaroo khafiifoo zuulaya. Qof kastoo khaniya oo adduunka guudkiisa jooga wax yar buu gacanta ku hayaa oo aan la hubinoo madmuun aan ahayn, laakiin gacanta Ilaahay ma madhato, way buuxdaa mar walba, mana suusho, meesha kama baxdo. Markaa gacanta Ilaahay oo keliya isku hale. Saddexdan xadiis maxaa ka dhexeeya? Laba qodob baa ka dhexeeya. Arrinaan aad u tabayo ayaa ka dhexeeya oo ah dhallinyarta iyo dadka caamada ah iyo qofka aqoontiisa diinad ay kooban tahay inaanay ku xidhnayn dadka aqoonta iyo khayrka ay u tuhmayaan. Nin reer miyaas rasuulka isaga imanaya, rasuulka su'aal gaara buu weydiinay. Rasuulka ila dardaaran. Dardaaranka waxay u naqaanaa qofku markuu sii dhimanaya, soo maaha? Ila dardaaran. Qofku intuu nin sheekha u tago, Sheekh Cismaanow ila ballan, Sheekh Cismaan Cali Xuseen xafidahullah, ila ballan. Aad la ballanto: sheekh, nin reer miyaan ahay, baadiyaan ka imi, waxii sheeg, maxaan kaa qoraa, maxaan kaala tagaa? Qof dhallinyaro ahi sheekhiisa inuu u yimaado, qodobkaasi waa qodob aad iyo aad u muhiima. Khibradda iyo waayeelnimada iyo aqoonta ka weyni ka yar waa inuu siiyo. Qodobka labaadna, Waa qodobkaynu sheegayno, waa carabka. Dhammaantood ka hore waxaa ku jira amsik calayka lisaanak, carabkaaga hayso. Ka labaadna waxaa ku jira wax alla waxa isku soo wada koobaya carabkan. Ka saddexaadna waxaa ku jira hadal hadhowta aad ka cudurdaaran doonto ha odhanin. Maxay isugu yimaadeen? Waxaad dareemaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam madaxiisa qodobkani aad buu ugu jiray mar kasta, mar walba qodobka rasuulka calayhi salaatu wasalaam madaxiisa ku jiray waxay ahayd waxa lagu halaagsamo amba halaag lagaga badbaadi karaa inay tahay carabka. Aquulu maa qad samictum واستغفر الله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أيها المسلمون عباد الله، marka la leeyahay qofka carabkiisa ha ilaaliyo, yaanu hadlin maaha, ha aamusnaado maaha. Aamuska iyo hadalka waxaa fadli badan hadalka, laakiin hadalku waa marka uu leeyahay qiimo iyo meeshii loogu talagalay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waxaa la soo horeysiiyey qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysani amba khayr ha ku hadlo amba ha aamuso. Lama odhan man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyasmut aw liyaqul khayran, lama odhan. Ee waxaa la yidhi khayr ha ku hadlo. Hadalka asala qofku waa inuu hadlo, waa inuu wax sheego, waa inuu taliyo, waa inuu guubaabiyo, waa inuu waaniyo dadka, waa inuu wax u sheego. Hadalka qofku hadduu shar noqdo amba waxyeelo noqdo amba meel aanu gaadhahayn, iska aamu. Falyasmut baa dambaysa marka. In kaana mantiqu naatiqin min fidatin fasamtu durun zaanahu yaaquutu. Kii carabkaa wuxuu yidhi haddii hadalku uu yahay in kaana mantiqu naatiqin min fidatin, haddii hadalkuu yahay dheeman iyo lacag hadduu yahay, fasamtu durun zaanahu yaaquutu. Hadalku baalka la yidhaahdo aamuskuna waa macdantaa macdan kaloo ka sii qaalisan. Khuraafaad weeye, khuraafaad weeye. Labada waxa qaalisan hadalka wanaagsan. Qofku hadal wanaagsan inuu yidhaahdo, khayr inuu ku hadlo, dadka wax u sheego, hoga tusaaleeyo. Haddii kale uu arko xaaladdu inay xun tahay, uu hadalkiisu waxtar aanu ahayn, amba hadalkiisu shar uu yahay, amba xataa isagoo khayr u muuqda shar uu ku dambaynayo, waa inuu iska aamuso. Marka la leeyahay carabka ha la ilaaliyo, shib ha la yidhaahdo maaha. Qofku waa inuu hadlo, hadlo oo uu hadlo oo uu hadlo, laakiin waa inuu wanaag ku hadlo oo khayr uu ku hadlo. Walaalayaal, laba qodob baan kusoo gabagabeynaya hadalka. Qodobka koowaad waxa weeyaan, walaalayaal, maalmahan waa ogeydeen iyo beryahan dambeba oo waynu hadlaynay uun, waynu wadnay uun Facebooka iyo social mediaha iyo shir jaraa'idka iyo saxaafadaha iyo sheekooyinka maqaaxida iyo hadalka idinkii ogaa. Qof kastaa wuu hadlayaa, qof kastoo innaka inaga midi wuu hadlayaa, wuu faallaynayaa, wuu sheegayaa, wuu warramayaa, war buu sheegayaa, war ayuu sheegayaa. Warku amba waa run amba waa been. War aanu ogeyn meeshu ka yimi oo xaqiiqa aan lahayn, oo laga yaaba mid intuu fashilmay Yurub galay amba dalka jooga oo naftu ay kaga dhegtay inuu soo fadhiisto Facebook oo page uu samaysto, uu been saa u qayo si loo laygareeyo, uu shilmaad u helo, kaasuu ka soo qaadanaya warka. Beenaale kadaab ah oo Ilahay aanan ka baqanahayn, oo halkaa uu soo fadhiya cay iyo xumaan iyo qabiil iyo xinjira fajaas iyo saa uu fagayo, kaas war ka soo qaadanaya. Hebel baan soo dhegaysto, waa war xaqiiqa, warkaasi wuxuu caynkaasi caynkaa, amba maqaaxibo ka soo sheekaynaya. Marka halkaasoo kale ay gaadho, walaalayaal, waxay qofka muslimka ee diintiisa waa inuu eegto warkii aad sheegaysaa meesha uu gaadhayo iyo meesha uu ku dambaynayo iyo meesha aad ka soo qaadatay waa inaad hubtaa. Haddii kana been baad soo qaaday, beenna waad sii sheegtay. Qodobkaasi waa qodob muhiima, walaalayaal. Marka weliba xaaladuhu ay yaro xumaadaane tii maalmihii dhawata aynu maraynay aynu soo gaadhno ee wadnaha farta la saaro, hadalkaa la yareeyaa. Hadalku dhibaatooyin fara badan buu sii kici. Tusaalaan ku siinaya Maryam calayha asalaam, suuratu Maryam baa loogu magac daray. Gabadh shabbada oo cadrada oo reerkoodii la joogta oo weliba reer ahludiina ka dhalatay bay ahayd oo sumcad leh, iyo iyada iyo aabbaheed iyo walaalaheed iyo reer diin iyo toosnaan lagu yaqaano ayay ka dhalatay. Waxay ku dhex noolayd dad mishkiladaysan oo hadal lagu halaagay iyo been. Samaacuuna lilkadibi akkaaluuna lisuxti bay ku dhex noolayd. Dad wuxuun sheega uun oo mala awaala.
Qof beri ah dhakada ka saara. Taasay ku dhex noolaydoo gabadhna way ahaydoo dumarkuna had iyo jeer ceebtu way ka qaban og tahay ragga, soo maaha? Gabadhii maal arko uur leh, nina laguma ogeyn, iyadoona mabay sheeganba oo may odhan nin bay uureeyey. Gabadhiyo uur leh baa la arkay, uur leh, afkaa la iswada saaray. Qisada waa wada haysaane. Marxaladaasi gabadh miskiinada oo arrinkaasi uu ku dhacay oo bulshada noocaasi ku dhex nool, culays intee leeg baa fuulaya. Markay foolatay ee ay gebagebe ahayd, Qur-aanku wuu la hadlay. Markii faajaaha almakhaadu ilaa jidci الnakhlati qaalat yaa laytanii midtu qabla hada wa kuntu nasyan mansiya. Wacalaacalkii u dambeeye maraysa xagga dambe u tag. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: fakulii washrabii waqarrii cayna faima tarayinna min albashari axada faquulii inii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya. Waxyaabihii lagula taliyay waxaa ka mid ah cidna ha la hadlin, afkaaga hayso. Markaad qof u sheegto waxaan xaggee buu ka yimi, meeluu ka yimi ma aqaano, waan isku arkay uun, ku kastoo ku yimaada ha u jawaabin, kanna ha u jawaabin. Mashaakilaadka waaweyne markay dhacaan, waxyaabaa lagu xalliya waxaa ka mid ah qofku afkiisa inuu haysto oo sharka qayb aanu ka ahaan oo aanu sii faafin oo aanu sii wadwadin ayaa qayb weyn ka ah. Afkiina ilaashada, waa ku badbaadi doontaane. Afkiina ilaashada, warkaa sheegaysaana hubsada. Sacd ibn Abi Waqaasna caynkaasoo kale ayuu ahaa. Markii muslimiintu ay islaayeen ee isku dhaceen ee la dilay Cusmaan ibn Cafaan radia allahu tacaala canhu, dadkii ugu mudnaa buu ahaa ee muslimiinta xilka u qaban lahaa. Markuu arkay xaaladdu inay faraha ka baxday, ciyaalkiisi wuxuu ku yidhi: magaalada koonaheeda meel cidla ah oo bannaana taandha iga dhisa. Taandhaa looga dhisa. Ciyaalkiisi wuxuu ku yidhi: markaa dadka muslimiintu markay heshiiyaan ee khaliif lagu heshiiyo ee baycada lala galo, baycadan la gelaya, markaasuna kaalaya. Taandho marna taandhuu geli jiray, marna god buu geli jiray. Labadaas intii la islaynayey ee seeftu ay socotay ee dhiiggu uu daadinayey ee muslimiintu isku mashquulsanaayeen, marna wuxuu ku jiray, labaduba muslimiin bay ahaayeen, marna god buu ku jiray, marna taandhuu ku jiray. Fiqigu waa kaas. Haddii xaaladdu ay si noqoto, afka ayaa la haystaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaya dembigeenna inuu dhaafo. Ilaahay carabka ha inoo dhowro, Ilaahay carabka ha inoo dhowro, Ilaahay diinteenna hayna fahansiiyo.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.